Muuqaalkan oo laga helay kaydka kaamirooyinka ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa muujinaya rag markaasi si xooga u afduubayo marxuumad Ikraan Taxliil Faarax, iyadoo daraadun ay ahayd waraysigii dheeraa ee ay bixiyeen raggii dembiilayaashaha ee ku sifoobay dilalka muwaadiniin Soomaaliyeed iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Ayaa waxaa haddanana ciidamadu ay bilaabeen inay gebi ahaanba baadhitaan dheeraada ku sameeyaan kaamirooyinka xilligaasi laga afduubay Ikraan Taxliil iyo weliba saraakiil kale oo ayagana la laayahay. Raggan ayaa qirtay inay iyagu gacantooda ku dileen islamarkaana ceel ku rideen marxuumad Ikraan Taxliil oo kiiskeedu meelo badan uu maray 2021 ilaa 2022. Waxaa warbaahinta Soomaaliyeed iyo baraha bulshadaba si weyn u qabsaday kiiska Ikraan Taxliil Faarax oo markaasi dusha loo saaray dowladdii xilligaasi jirtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqaalkan ayaa meesha ka saarayo gebi ahaanba in ay beri ka ahaayeen islamarkaana wax luga aysan ku lahayn dowladdii xilligaasi jirtay. Waxaana muuqaalkan laga arkayaa saraakiil ka tirsan ciidamada, kaasi oo ugu horeeyo sargaalkan qirtay inuu gebi ahaanba isagu dilay islamarkaana godka ku riday ee markaasi ay ciidamada ammaanku gacanta ku hayaan, kaasi oo dhowaan xukun dila ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan halkan inagula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo ay ku caddaatay islamarkaana kaamirada ay soo qabatay isaga iyo weliba xubno ka mid ah wasiirada haatan xukunka haya, kuwaasi oo ayaga laftirkooda xilligaasi eedu ay qayb ka ahayd. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadii kugu horreysay, si shargare barnaamijku la wadaaga saabtaada kale. Aynu ku bilownay iyadoo dhowaanun ay ahayd markay maxkamaddu waraysi dheer ay ka qaaday rag dembiilayaala oo markaasi abaabulaa islamarkaana koox isku xidhan ahaa, kuwaasi oo loo adeegsan jiray inay dilaan ganacsatada, saraakiisha iyo weliba dadka markaasi kasoo horjeedo kooxdan ayaga dirsata ee dhaqaalaha ku bixiso. Waraysi dheer oo markaasi laga qaaday oo 1 saac iyo 30 iyo dhowr daqiiqo soconayay ayay gebi ahaanba ku qirteen inay iyagu dileen Ikraan Taxliil iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo markaasi cid dishay la waayey islamarkaana laga samray. Maxkamaddu waxay sidoo kaleeto sheegtay inay gacanta ku hayaan macluumaadyo dheeraada rag mas-uuliyiina oo dowladda ka tirsan, kuwaasi oo ku gabanayo xasaanadda islamarkaana qayb ka ahaa qorshaha lagu khaarijinayo rag ganacsataa iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Waxaana maxkamaddu sheegtay inay gebi ahaanba soo gudbin doonto liiska raggaasi oo horey ugu sheegay taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo iska bariyeelay inay iyagu lug ku lahaayeen dilka sargaalad Ikraan Taxliil Faarax, Allah u naxariistay, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyagana la waayey xilligaasi. Si kastaba, kooxdan waxay fashishay waxyaabo fara badan oo isku xidhnaa, waxayna ahayeen shabakad markaasi loo adeegsado inay dilaan. Waxaana qayb ka ahaa raggaasi ayaga dilalka u qaabilsanaa 40 nin ee maxkamaddu dhowaan ay xukuumada kala duwan ku riday. Waxaa dhinaca kaleeto iyagana jiro rag mas-uuliyiina oo dhowaan qaar ka mida xilkoodii waayey markii maxkamaddu ay muuqaalkaasi duubtay islamarkaana macluumaadka ay ogaatay, oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee NISA Mahad Salaad, oo asagu gebi ahaanba haatan baxsan la islamarkaana maxkamaddu ay ku rogtay xukun gebi ahaanba uusan ka bixi karin magaalada Muqdisho. Waxaana markaasi la xadiday dhammaanba akoomada ee uu ku leeyahay bangiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gebi ahaanba aan ayagu u ogolaanaynin inuu dhaqaalihiisa halkaasi kala baxo. Waxaa sidoo kaleeto maxkamaddu ay gebi ahaanba ay ku riday xadidaad dhanka socdaalka ah wasiirro uu ka mid yahay Alcadaala, kuwaasi oo horey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ugu eedeeyey inay iyagu qayb ka aheen dilka sargaal Ikraan Taxliil iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyaga la walaayahay jaaniya cidhi meel ay dhigeen. Raggan abaabulan ee markaasi kooxda ah ee dhowaan maxkamaddu ay gacanta ku dhigtay islamarkaana ay xukumada kala duwan ku riday waxay fashileen wax kasta, maadaama xukuumad dila lagu rogay meelay u baxsan karaanna aysan jirin. Waxay markaasi noqotay inay fashilaan wax kasta oo ay qarinayeen. Taasi ayaana sababtay inay hadallada inta leeg ka soo baxaan, ilaan dabcan nin dhimanayo oo xabad ay kor saaran tahay wax uu qarin kara ma jiro. Wax kastana oo uu fashilana dee isaga faa'iide iyo weliba sidoo kale wanaag midna uguma jirto, waana sababta keentay inay fashilaan wax kasta. Taasi markay dhacday, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa amar markaasi ka helay maxkamadda sare iyo weliba ciidamada qalabka sida, waxayna markaasi amar ku siiyeen in Mahad Salaad xukun guri lagu rogo, sidoo kaleetana lagu rido ee dhammaanba mas-uuliyiintan ku eedeysan dilalkan in xilka qaadis lagu sameeyo.
Walow Alcadaala oo asagu markaasi qayb ka ahaa xukunkan markaasi kooxdan abaabulan ee dhibaatada intaa leeg ummadda u maleegeysay, oo asagu weli xilkiisa hayo, laakiin haddanana isaga laftirkiisa xanibaad oo xagga socdaalka ayaa lagu soo rogay. Waxaa dhinaca kaleeto iyagana ee dib u looba kacleeyey faamilkii Ikraan Taxliil oo dhaqaalo fara badan ka qaadanaya Mahad Salaad iyo kooxdiisa. Waxay iyaguna haatan bilaabeen inay markaasi baabuur kacsadaan, isla markaana ay haatan boor ka jafaan kiiska gabadhooda, sifa gebi ahaanba ay markaasi u helaan cadaaladda. Walow ayagu ay dhaqaalo fara badan ka qaateen kooxdan abaabulan, haddanana waxaa socota qorshe kaleeto markaasi ay gebi ahaanba iska beriyeelayaan inay gabadhooda ay wax dhaqaalaha ku qaadanayeen oo ay ka qaadanayeen kooxdan, ayagoo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan ku cadaadinayo inay kooxdan gebi ahaanba xabsiga la dhigo. Si kastaba, muuqaalkan markii uu soo baxay oo CCTV da ay kaydisay xilligaasi, islamarkaana laamaha ammaanku ay warbaahinta la wadaageen, waxaa soo baxaysa tuhno waaweyn oo laga qabo markaasi inay Mahad Salaad iyo weliba kooxdiisu ay xidhiidh dhow la lahaayeen kooxda argagixisada. Waxaana dhowr mar aan ogeyn Fahad Yaasiin waraysyadii u bixiyey inay ku jirtay in Mahad Salaad iyo kooxdiisu ay qayb ka yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaana dhowr mar uu Fahad Yaasiin ku celceliyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Mahad Salaad aqoon u lahayn, tii oo maanta dhacday, islamarkaana aan ogeyn weeraradii Hotel SYL iyo weliba hoteeladii faraha badnaa ee la gelayey inuu ku lug yeeshay. Baaritaano fara badan oo laamaha ammaanku ay sameeyeen weeraradii ee lagu qaadayay hoteelada kala duwan iyo xarumaha dowladda, waxaa la ogaaday inuu Mahad Salaad qayb ka ahaa. Waana arrinta keentay in kooxdan ay wax walba fashiliyaan, islamarkaana xoogo badan ay ka helaan laamaha ammaanka. Guud ahaan, daawadayaal, waxaanu ku raad joognaa xogta iyo meeshay ku dhibicdo, ayadoo weliba muuqaalada ugu dambeeyo ee CCTV da ay duubto iyo weliba muuqaalada markaasi laamaha ammaanka ay gacanta ku hayaan aanu dhagadhegayno, islamarkaana aynu idiin soo ururinayno, sifa halkan aynu ula wadaagno muuqaalada cusub ee markaasi mar walba laga helayo kiiska Allah u naxariistee marxuumad Ikraan Taxliil. Waxaan halkan ugula wadaagi doonaa wax kasta oo kasoo kordho umuurtan, iyadoo weliba aanu markaasi si weyn diiradda u saarayno xogta xasaasiga ah ee markaasi la xidhiidha kooxdan abaabulan ee horjoogaha u ahaa taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay Alcadaala iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya. Balse barnaamijkeennii intaas ayuu nagaga dhan yahay. Tan iyo intaan midka xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.